Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Sweden, waxaanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee aad run ahaan nagu maamuusteen. Waxaan kale oo aan idin leenahay jasaakallah khayr sida quruxda badan ee aad u soo camirteen, aad wakhtigiinnii iyo danihiinnii usoo dayacdeen, aad uga soo tagteen caawa inaynu halkan ku kulannana. Timeka aadna siiseen qaaliga ana waan idinka mahad celinaynaa. Intaa marka laga yimaado, Cabdilaahi dowlad buu, dowlad ku nool buu ahaa, in badan buu dowlad soo ahaa, marka wasiir qaran buu ahaa, marka wax badan buu nagaga wanaagsan yahay. Weli annaga adayg iyo mucaaradnimadii baa nagu jirta, marka waa inaynu sidaana ula soconno. Waa dhab, guddoomiyihii UK bay ahayd inuuna soo raaco, xilliga ugu dambeeyay baa howlo ku soo baxeen. Sababta uu run ahaan rabay inuu meeshan u yimaadana waxay ahayd Sweden oo uu arkay inay kaalinta koowaad ee xisbiga ku jirto, isaga oo aada uga dad badan, aada uga bulsho badan, inuu wax ka barto oo uu eego waxay ku soo gaadhay run ahaan halkaa. Tusaale cad run ahaan waxaana noo ifinaysa in caawa ay goobtan ku dhan yihiin mas-uuliyiintii xilalka isaga kala dambeeyey. Waxaa laga yaabaa in dhaqan aynu leenahay dadkeenu aysan dulqaad u lahayn marka uu xilka laga bedelo ee qofi ka bedelo inuu la sii shaqeeyo guddiga dambe ee timaada. Tani waxay tusaale u tahay sida caawa ay guddoomiyeyaashii ka horreeyey guddoomiyaha maanta jira ay goobta ugu sugan yihiin. Waxaana loo baahan yahay inay ogaadaan nin kasta oo xisbiga hamadiya xili ka doonaya in kursigaasi u bannaan yahay, sidii uu doonayay berrito marka uu xilka yimaado in loola shaqeeyo, inuu ula shaqeeyo qofka maalintaa yimaada. Muhiimadeennu ma aha qofka, muhiimadeennu waa xisbiga. Waynu isu kala bedelaynaa, maanta hebel baa jooga, berri hebel kalaa imanaya. Marka waa muhiim inaynu mar walba xisbiga muhiimadda saarno. Haddii ay differences jiro, waxaa muhiima mar walba in la bixiyo xubinnimada xisbiga. Markii aan waddanka imid waxaan idhi, war maxaa la yidhahdaa baalkaas? Waxaa laygu yidhi, waxaa la yidhahdaa madlam baa la yidhahdaa baa la yidhi madlam. Taasaa madlam, taasaa inoo ballana inaynu ka qayb qaadano. Booqashada iyadu run ahaan waxay la xidhiidhay isbeddel ballaadhan oo la rabo xisbiga in lagu sameeyo. 2 sano iyo dheeraad baa ka soo wareegtay xilligii doorashada aynu gallay. Labadii sano iyo barhkiiba waynu la soconnaa, farataagtaag iyo qaylo iyo muran ayay labada dhinacba ku jireen. Habay inooga ad horeeyeen nimankii muxaafidka ahaa oo aynu filaynay inay gogasha inoo fidiyaan, xukuumadda ay maamulaanna salka u dhigaan, inoo yeedhaan oo waxa aynu tabanano ay inoo sheegaan. Ma aysan dhicinin. Innagiina markii aynu aragnay habka ay u dhaqmayaan, way ka fursan weyday inaynu inana faraha taagtaagno, hadalkeenna adkayno. Laakiin maanta waxay isugu timid kii aanu moodanay muxaafidka iyo kursiga inuu ku fadhiyo ayaa mucaarad noqday oo qarankii mucaarad ku noqday. Inaynu bedello qorshahaas waa qorshaha ugu muhiimsan ee aynu doonano inagu inaynu dhaqanno muxaafid ahaan. Waad la socotaan, markii wax kasta lagu dayay madaxweynaha, qodob uu weli ka tanaasulay ma jirto. Mar walba innagaa tanaasulaynay. Taasi waxay soo socoto. Waxaad la socotiin maanta in dhallinyaradii aqoon-yahanada ahayd ee ka soo jeeday beeshiisu ay qoraal u qoreen, markii ay si hoose iyo si kaleba ay wax ugu sheegeen oo uu maqli waayey, inay qoraal u qoreen oo yidhaahdeen waddanku sidan ku dhaqmi maayo ee sidan ku du. Waxaan filayaa waxa xiga inaynu garanano inay tahay iyagu berrito inay ina horgeli doonaan, odhan doonaan ninkani meesha kuma qumana ee haddii uu wadi kari waayo intuu qaranka dumin lahaa aynu ka soo saarno. Iyaga ina horgeli doonaan. Qof kasta oo isbeddel doonaya oo doonaya Somaliland inay noqoto Somaliland qurxoon, waxaa looga baahan yahay inuusan dib uga fadhiisan. Ogaada dhallinyarada iyo hablaha iyo ragga aqoon-yahanada ah ee leh doonaya in dalku hagaago, ee doonaya in dalkii lagu noqdo, haddii aynu dib uga fadhiisanno waxba inoo hagaagi maayaan. Maalin walba midka jooga mid ka xun baa imanaya. Waxaynu aynu la yaabnay aynu arkaynaa. Waxaynu wax ku bedeli karnaa inaynu inagu hore u soo kacno, Aqoon-yahanadu hore u soo baxaan, siyaasadda soo galaan, xisbiyada taageeraan, meeshii ay u arkaan in dhaliili ka jirtana ay bedelaan. Waxaa jirta oo badanaaba la yidhahdaa xisbigiinu waa sidan iyo xisbigiinu waa sidan. Dad badan oo odhanaya ayaad arkaysaa oo kugu dhaliilaya. Kii wax bedelaya ee doonaya inaanu wanaagsanaano ama jidka fiican qaadnow, noo imow, naga mid noqo, nala tali, taladana wax ku yeelano, horgal oo na tusi jidka wanaagsan ee aad isleedahay qarankii Somaliland ayaynu kaga badbaadin karnaa xaaladaha adag ee uu ku jiro. Xisbiga intii aynu doorashada ka nimid, waa run culaysyo badan baa yimid, laakiin waxaynu u baahan nahay 2 sano haddaynu qaylinaynay, maanta qayladii way naga soo dhammaatay. Waynu bedelaynaa qorshihii. Ajendahaynu ku bedelaynaa waxa weeyaan inaynu maanta dib isu abaabulno, dib isu habayno, noqonno, isu diyaarinno xukuumadda berrito. Waad la socotaan run ahaan maanta Kulmiye miyaad maqasheen? Kulmiye ma jiro. Waddanka aad joogtaan iyo waddan kasta oo kaleeto kuma qabsan karaan, isuguma iman karaan, sababtaa way kala dareereen. Intii usoo halgamaysay markii hore Kulmiye sheeganaysayna waxay noqotay inta la yidhi fartooday eedeen. Sidaa awgeed inaynu aysan xisbigaasi jirin waad ujeedaan. Waxaa kaloon ka digaynaa inaysan sumcad iyo sharaf iyo qiimo aysan lahayn aynu u samayno waxyaalahan dheerayada aynu isticmaallee jeegaanta iyo waxyaalahan la midkaa. Waxay noqonaysaa inaynu taageerayaal aynu heli lahayn ku riixino ninaan doonaynin ama ay ka soo carareen. Ereyadaana aynu ka taxadarno. Waynu wada joognaa kole ilaa berritana waa wada joognaa. Waan ku faraxsannahay run ahaan kaalintiina. UK waa waddan weyn, waa gobollo badan. Marka loo fiiriyo deegaan ahaan, run ahaan iyo dad ahaan marka la fiiriyo, dadka meelaha ugu wanaagsan baad ka mid tihiin. Way jiraan wadamada kale oo dhan abaabul xoog leh oo ka socda, iyagana sidaasoo kaleeto waa in la taageeraa. Cabdulaahi wuxuu inoo wadaa fikrooyinka noocaas oo xisbigu run ahaan Octoobar markii ay galeen shirkoodii golaha dhexe ay go'aansadeen in qaabkaa loo keeno, isagoo oo guddoomiyihii wacyigelinta ah ahaan nin in badan soo shaqeeyey, mucaarad iyo muxaafidba la soo shaqeeyeyna. Run ahaan wuxuu inoo keenay qorshaha aynu ku dagaalgelayno ee ah isbeddelka inaynu qaadanno waa loo baahan yahay. Doorashooyinka waad la socotaan, dalkeennu inta sane ee uusan maanta doorasho qabanin. Golaha baarlamaanka markii la doortay wiilashii dhashay maanta waa guurdoon weeyaan ama waxbay dhaleen. Kuwii golaha guurtida xilligoodiina maanta waa aabe ama waa awowe weeyaan. Inaynu bedelaynu u baahannahay haddii aynu doonayno inaynu gaadhno hamigeenna iyo himiladeenna. Uma baahnin 100 jir intuu kursiga ku fadhiisto yidhaahda doorasha dhici mayso ama kursiga ka degi maayo. Waxaynu u baahannahay in ay doorashadu inoo qabsoonto. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa, golaha commissionkana run ahaan xubnihii ku ammaanana iska casilay xilka, in xubnaha kalena ay maraan jidkaa ay mareen saaxiibadood. Waxa maanta isugu hadhay waxa weeyaan waa xukuumad Kulmiye ah, waa baarlamaan Kulmiye ah, waa golo guurtiyo Kulmiye ah, waa commission Kulmiye ah. Intaasina doorasho inoo qaban maayeen xaqiiqada dhabta. Waxaanu nidhi bal waxa aan wadno aynu hurgufno inagu marka hore, kabacdina aynu dhegaysano xogta dadka aynu qaadano. Taas qof kastaa firi ha dareemo, yaan culays iyo cadaadis jirin. Waa inagii wax kasta waynu is odhan karnaa. Wixii su'aala ah ama wixii idin maaragtay aad qabtaan oo dhanna waad la wadaagi kartaan guddiga. Taas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.